Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London ee caasimada wadanka Ingiriiska. Barnaamijkuna waa barnaamijka xogta bulshada ood uga barateen telefishinka qaranka Soomaaliyeed inaad ka daawataan hadahan oo kale. Barnaamijka aan ku gorfeyno haddaba mawduucan islaan toddobaadkani waa uu mudan yahay inaynu ku gorfeyno ama aynu ku falanqeyno ayaan kusoo qaadanaa toddobaadkan. Haddii Allah awoodda sare leh laga helo, waxaan ku gorfeyn doonaa mowduuc aada xasaasi u ah oo saameeyey Soomaali fara badan oo ku nool qeybaha kala duwan ee Yurub, hase ahaatee Ingiriiska uu ugu badan yahay saameynta fara badan ee ku yeeshay Soomaalida. Haddaba waa dhalinyarada fara badan ee Soomaaliyeed ee iyagu doortay ama aaday ama ku biirayba, aan si kale haddii aan u dhigo, kooxaha ka dagaalama wadamada Ciraaq iyo Syria ee la magac baxay ISIS ta. Haddaba UK keliya ma aha dhalinyaradaasi halka ay ka doorteen ama ay ka duuleen ama ay uga safreen inay ku biiraan kooxahaasi, hase ahaatee guud ahaan wadamada Yurub la isku yiraahdo ayay ka baxeen dhalinyaradaasi. UK se waxa ay ka ahayd wadanka ugu badan ee la dhihi karo waxa ay saameyn fara badan ku yeesheen dhalinyaradii ka baxday, amaba ay nambarkooda oo badan dartooda ay indhaha caalamku aada usoo jiiteen. Haddaba barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah Magan Daahir oo isagu ah dhalinyaro ama ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqa in laga wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed arrimaha argagixisada iyo sidoo kaleeto in dhalinyarada laga hortago ku biiraya ururadaasi ICS ta ay ugu badan tahay. Magan, kusoo dhowo barnaamijka. Waxaana xusid mudan in aad nooga timid wadanka Holland si aad barnaamijka uga qayb qaadato, adigoo waday howlo ku saabsan mowduuca aan maanta ka hadlayno. Kusoo dhowo barnaamijka, islamarkaana hore usii gal.
Waa mahadsantahay Ilhaan, waana dhowahay. TV-gan qarankana dhowr mar ayaan imaaday. Waa mahadsan tahay. Barnaamijka runtii aan u imid waxay tahay
Barnaamijka intaan hore usii gelin, Magan, waxaad daawadayaasha iyo anigaba faahfaahin naga siisaa. UK waxaa laga hayaa xog ay ka haystaan amaba marar badan ayay soo noqnoqotay, hase ahaatee wadanka aad adigu ka timid ee Holland ama wadamada la dariska ah, qiyaas ahaan dhalinyarada ka baxda ee doorta inay ku biiraan, maxaa la yiraahday, ICS ama ururada ka dagaalama Ciraaq iyo Syria oo kaleeto, waa sidee? Number intee leeg ayaa la dhihi karaa way ku biiraan? Saameyn intee leeg ayse ku yeelata wadankiina, aan iraahdee wadanka aad ku nooshay Holland, iyo sidoo kaleeto wadamada dariska ah ee Central Europe la isku yiraahdo?
Holland. Way sii badanaanaysaa bilooyinkii lasoo dhaafay. Waxaynu ognahay dhowr bil ka hor gabar Soomaaliyeed in ay wadanka Holland ay ka tagtay, isla markaana ay tagtay caasimadeena Muqdisho, kadibna halkaas ay ka geysatay qarax, qaraxaasna uu ku dhinteen dad fara badan oo Soomaali ah. Marka macnaha shaqsigaas gabadhaas magaca Soomaaliyeed sidata haysatayna passport Hollandaise ama Netherland, waxay gaarsiisay dhaawac dhinac waliba shacabkii Soomaaliyeed. Waxay dhibaato u keentay shacabkii Soomaaliyeed ku noolaa Holland oo markii qaraxaas dhacay kadib oo maanta dhalinyaradii aysan xataa dhoofi karin. Dumaradeena markay rabaan inay ka tagaan Holland ay u tagaan wadamada kale, si gaar ah loo fatishayo. Marka ujeedada ugu weyn barnaamijkan aan ugu wadno waxay tahay shacabkeena Soomaaliyeed iyo community-yadeena Soomaaliyeed, bulshooyinkeena, sida ay isu wada shaqeyn lahayn.
Bulshooyinkeena dhanba.
Anigu waxaan ahay nin ciyaartooy ah Soomaaliyeed u dheeli jiray Holland, laakiin ka magan ahaan anoo isticmaalaya magacayga ciyaartooy ahaan, bulshadeedana Soomaali haddii garanayaan, ayaan waxaan doorbiday inaan isu keeno si looga hortago falalkaas oo kale, iyagoo bulshadana ay communitydana la shaqeynaya laamaha amniga ee dalalka ay ku nool yihiin.
Waa tahay. Ka sokow gabadhaasi la sheegay inay isku qarxisay magaalada Muqdisho, gaar ahaana aan filayo in ay tahay Hotel Central haddii aanan khaldanayn, ma jiraan dad kaleeto oo aan Soomaaliya aadin hase yeeshee aaday wadamada Syria iyo Ciraaq oo kaleeto si ay uga qayb qaataan howlaha halkaasi ka socda, amaba maxaa la yirahdaa ismiidaaminta oo kaleeto, ama guud ahaanba ururada ka dagaalama wadamadaasi?
Haa, way jiraan, gaar ahaan Holland naftirkeeda.
Baryahan dambe newskii xataa wuu soo qaadqaataa. Adigu waxaan ku qiyaasayaa dhowr iyo toban qofood markii la soo celceliyo Holland iyo Belgiumka. Inta UK way ka duwan tahay, waxaana laga yaabaa inay ka badan tahay. Way jiraan haa, marka way jiraan.
Okay. Gabadhaasi haddii aan yani faahfaahin yar kasii bixino, markii uu dhacay qaraxii Central ee magaalada Muqdisho, laamaha ammaanka ee wadanka Holland, Soomaalida degan wadanka Holland iyo communitiyada ama bulshooyinka ururada u dhaqdhaqaaqa bulshada ee Soomaaliyeed ee ka dhisan wadankaasi Holland, iyo adiga ka magan ahaanba oo iminka u dhaqdhaqaaqaya in maxaa la yirahdaa arrimahaasi laga hortago, sidee idinkugu suurto gashay ama aad ku ogaateen inay gabadhaasi ahayd gabar Soomaaliyeed? Magaceega iyo maxaa la yirahdaye iyo warbixinteeda oo dhanna sidee idinkugu suurto gashay inaad heshaan kuna xaqiijisaan inay iyada tahay qofka meesha isku qarxiyay?
Waxaa lagu ogaaday meedihii Soomaaliya oo halkaas wax ka dhacay ay soo gudbiyeen information koowaad. Markii baaritaan lasii galnay Netherland, waxay ogaatay in ay lahayd passport Netherland Oo Soomaaliya.
Netherlands ah. Hollandaise ah.
Hollandaise ah. Marka kadib markaas ayay focuskii Netherlandku ay saareen Soomaalidii. Anigu waa ila soo xiriireen. Waxay iga codsadeen maadaama aad tahay cayaartooy Hollandaise, aad Holland ood ciyaari jirta, haddana asalka aad ka timi Soomaaliya, bulshada aad asalkeyga aan ka imaada ku wada yaqaanaan, in sidee aan isugu keeni karnaa, aan Soomaaliduna aan u fahmi karnaayo, loogana wacyigelin karaa, isla markaana wada shaqeyn wanaagsan ka dhici karaa.
loogana wacyigeli karaa bulshada, Waa tahay.
Marka ka magan ahaan ayaan qaaday tallaabadaas. Waxaan ka codsaday jaalidaha Soomaaliyeed ee Holland joogaan inaynu isu wada imaano oo arrinkaas ka wada hadalno iyo sideyna ula wada shaqeyn karnaa laamaha amniga ee dalka Holland. Arrintii way iga codsadeen, anoo aada ugu mahadcelinaya jaalidaha Holland dhammaantooda.
Jaaliyada Soomaalida ee Holland.
Jaalidaha Soomaaliyeed ee Holland sida sharafta leh ay iga ogolaadeen, isu xil saareen inay isu imaadaan. Marka waxaana rajeynayaa in uu shirarkeena sii socdo. Hadda shirka labaad wuxuu ka dhici doonaa magaalada Rotterdam, kana ballaaran tii hore. Reer Holland haddeertaan communityda Holland way midoobeen. Waxay ku midoobeen wada shaqeyn, waxay ku midoobeen inay la shaqeeyaan laamaha amniga ee dalka Holland. Dhibaataduna ma haysato Holland keliya, annagana wayna haysataa shacab ahaan Soomaali ahaan.
ka shacab Soomaaliyeed ahaan.
Marka haddana waxaan door biday in Yurub oo dhan aan arrinkan aan mideeyo.
Waa tahay.
Jaalidaha weliba Soomaalida.
Aha, waa tahay. Ka sokow inaad jaaliyadii la kulantaan, ka sokow inaad bulshada u sheegtaan inay tahay arrin khatara oo iyaga noloshooda iyo amnigooda iyo maxaa la yidhahday xiriirkooda dowladda ay la nool yihiin ama magangalyada siisay oo kaleeta, ka sokow inaad la hadashaan, ka sokow arrintani waxay salka ku haysaa diin ahaan, oo waxaa la dhihi karaa bulshada yacni wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii dhexe intooda badan meesha ayay ku dhalatay, ku kortay. Waxaana la dhihi karaa ama dadka qaar bay aaminsan yihiinba inay diinta Islaamka aanay wax fara badan ka ogeyn. Ma la tashateen culammada Soomaaliyeed? Ma la tashateen dadka aqoonta xeesha dheer u leh diinta Islaamka si looga wacyigeliyo bulshadeena arrimahaasi iyo halka ay raadka ku leeyihiin, iyo sidoo kaleeto inaanay jihaad qusaynin, hase ahaatee waxyaabaha ay quseeyaan oo kaleeto? Wacyigelin dhinaca diiniga ah ma isku daydeen?
Ha, waa tan tallaabada labaad ay soo socoto. Waxa waaye hal mar wax walba dhinac walba in laga fiiriyo, hadhow shaqada way badanaanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka hadda focuska waxaan saarnay community. Communitygu way ku dhex jiraan
culamada.
Culummada. Marka markii guddoomiyaha community uu miis aan la soo fadhiisano, guddoomiyihii wuxuu ogyahay xaafadaas ama Magaaladaas inta culumo ay ku nool yihiin.
inta culum. Aad iyo aad.
Marka waxaynu ka fiirinaynaa dhinac walba. Hadda dhinaca community aan ka fiirinay, dhinacii culimooyinka waa nagu soo socotaa, dhinacii hooyooyinka waa soo socdaa. Barnaamijyada noocaas oo kale ayaan rabi lahaa in aan shacabkeena Soomaaliyeed aan gaarsiiyo. Hadda waxaan dareemayaa haddaan fiiriyo reer UK, magaaladan London, waxaa ii muuqata in ay jaalidihii ay kala daadsan yihiin. Waxay u kala daadsan yihiin xag qabiil, waxay u kala daadsan yihiin xag waxaad moodaa in la kala socdo.
Aad iyo aad.
Haddaba haddaynu nahay shacab kala jeeda, sideen ugu fikirin karnaa caruurteena?
Aad iyo aad.
Sideen ugu fikiri karnaa waddanka aan degannahay ka shacab ahaan iyo ka magac ahaan Soomaaliyeed?
Aad iyo aad.
Sideen sharafteena aan u ilaalsan karnaa? Xilligii waxaa la joogaa la midoobi lahaa, Laisla wada shaqeyn lahaa.
Waa tahay.
Marka taas ayaa maanta jeclaystay inaan shacabkayga aan usoo istaago oo aan mideeyo oo isla markaana aan la shaqeyno wadamada aan ku
Oo waa tahay. Ka sokow Holland, ee wadamada kale ee aan UK ahayn ee Central Europe la isku yiraahdo, ee runtii dariska la ah wadanka Netherland, ma isku daydeen ama ma idiin qorshaysan tahay, mase jirtaa horta sida ay Holland ama UK oo kaleeto een uga dhacday ama u saameysay in arrintan iyaguna ay ka jirto?
Waxaa ila soo xiriirtay guddoomiyaha habeenka Belgium, oo ayadana markay aragtay dhaqaaqaas aan dhaqaaqnay in ayaguna ay iga codsadeen inaan u tago oo jaalidaha halkaas ayaguna in ay shirarkan oo kale qabtaan. Marka waa step by step, waa Yurub oo dhan ayaynu ku soconaa ilaa iyo si tartiib tartiib ilaa iyo waddanka gudihiisa.
Waa tahay. Marka aan usoo noqono wadanka UK oo imika aada joogto, maxaad u timid ood u joogtaa oo la xiriira arrintaasi?
Waxaan u imid laba arrimood. Arrintan kow, aan ka wacyigelinaya caawa shacabka iyo bulshada iyo jaalidaha Soomaaliyeed, waayo anigu ilaa hadda xiriir nin sport baan ahaa, xiriir jaaliyeed oo fiican lama lihi dadkii oo dhan. Marka hore TV-ga waa inaan ka wacyigeliyaa. Markay ogaadaan jaalidihii, guddoomiyaashii ama ay arrintan ogaadaan kadib ayaan la sii xiriiri lahay, laakiin tani waxay tahay wacyigelin oo aan TV
bulshada ku wajahan. Okay, waa tahay. UK ayaad hadda joogtaa, waxaad noo sheegtay in mowduucan arrimo la xiriira aada u joogto. Wadankani UK, haddii aan wax yar kaaga taataabto, sanadii lasoo dhaafay waxay ahayd sanadkii ugu badnaa oo indhaha caalamku ay aada ugu soo jeesteen wadankani UK. Dowladda UK amaba Ingiriiskuna ay arrimo fara badan kasoo saartay iyo shuruuc fara badan oo aada adag oo ku wajahan mowduucani. Waxa uu sheegay mas-uul u hadlay ammaanka ama dhinaca ammaanka ee wadankan Ingiriiska inay qabteen 218 dhalinyaro ah, kuwa oo doonayay in ay ku biiraan ama u safraan wadamada Bariga Dhexe si ay uga qayb qaataan saaxiibadoodii ka horreeyay sida ay u tageen oo kale. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ku heleen xogo ay raadiyeen in ka badan 20 dhalinyaro ah inay ku dhimatay Syria iyo Ciraaq, iyagoo ku biiray ururada ISIS-ka ee ka dagaalama Ciraaq iyo Syria. Sidoo kalena ay og yihiin in ay weli joogaan ay nool yihiin shan yacni British ah ama dad u dhashay haysta dhalashada wadankani ay joogaan wadanka Ingiriis, I mean, waxaan ula jeedaa Ciraaq iyo Syria, oo siyaabo kala duwan ugu nool yihiin iyagoo howlihii ku guda jira, qaar kalena aanay xogtooda helin, hase ahaatee ay tiro badan ay maqan yihiin. Muhiimaddu waxa ay tahay intaas oo qof amaba intaas uu ka hadlay, dadka ugu badan waa Soomaali oo u safray wadamadaasi. Haddii aada la socotayna, waxay kasoo saartay shuruuc adag oo bulshooyinka guud ahaanba, keliya Soomaalida aan ahayn, hase ahaatee guud ahaan bulshooyinka doonaya inay Bariga Dhexe u safraan oo kaleeto shuruuc adag laga soo saaray, sida aada la socotaba. Kasako bulshada Soomaaliyeed ee degan UK amaba jaaliyada si kale haddii aan u dhigo, laamaha ammaanka ee UK ma is aragteen oo ma ka hadasheen arrintan?
Waa arrin ii qarsoonaa tanna oo aan u imid. Laamaha amniga ee dalka Holland waa isla soconaa. UK anigu ma degni. Xiriir telefoon way jiri. Si miis weli oo arrinkan looma gudagelin. Marka hore, maadaama Soomaali nahay, dhanka Soomaalidan ka fiiray.
Waa tahay.
Markii communitygii Soomaali ay arrinkan isla garano ayaan la xiriirinaa laamihii amniga ee waddankan, anoo adeegsanayo tii Holland. Waayo already laamaha amniga ee Holland oo isla xiriirnaa, taleefano isu soo dirnaa, aad bay iiga mahad celiyaan. Aniguna runtii waa dad wanaagsan oo amnigooda waa amnigeena. Maanta anaga waxaan ku noolnahay Europe, UK aad ku nooshahay. Hal wiil Soomaali ama gabar Soomaali hadday baxda is qarxiso, Adee sumcad xumo ku tahay Soomaali ahaan. Marka halkan ayaynu ku noolnahay, inaynu focus ka saarno halkan. Xiriir way jiraa, laakiin weli miis inay wada fadhiisanay oo arrintan si wanaagsan halkan loogu wada hadla ma jiro.
Ma idiin qorshaysantaa marka inaad la sameysaan laamaha ammaanka UK si aad uga qayb qaadataan, maadaama Soomaalinimo aad u istaagteen?
Ha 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 waayo la'aan ha waayo la'aantooda wax ma soconayo, sababtoo ah waddankooda aynu joognaa, waddankooda aynu ku noolnahay, waa aan ku khasbannahay inaanan la xiriirno si ayaguna kalsooni noogu helaano oo ay u ogaadaan in dadka shacabka Soomaaliyeed aysan waxaan ku lug lahayn.
Waa tahay.
Goormeed taasi tusi kartaa? Waa markay ka arkaan adigu oo tallaabada aad qaado ka Soomaali ahaan, oo markaasitin ayagu naftirkooda markaasitin ka bulsho Soomaali ahaan waxay leeyihiin, okay, dadkani waa dadkan waxaan kuma lug laho, aan la shaqeyno, waa dad wanaagsan oo Soomaalida si kale oo wanaagsana loo arkaa markaa.
Waa tahay. Waxaad ka timid Holland. Marka aad isbarbar dhigto Holland iyo UK, bulshada ku dhaqan Holland waad ka warhaysaa xaaladooda. Bulshada UK deganna si dadban ama si toos ahba ahaatee waad ka war heshay. Marka aad isbarbar dhigto labada bulsho ama guud ahaanba hal dhinacaad ka timid oo dhan ee Central Europe, yaa marka aad isbarbar dhigto u khatar badan oo maxaa la yiraahdaa ku biiritaanka iyo arrintaas saameynteeda yaad is leedahay aaday u saameysay?
Xag jirnimada UK aan is leeyahay, Ingiriiska, waayo waxaad moodaa shacabka intooda badani in diinteenu wanaagsaneed si qaldan ay u qaadanayaan. Wax waliba markaad ka dardarto way qaldanaanaysaa. Anigu ciyaartooy baan ahay, haddaan maalin walba 24 hour aan haddaan dhaho waan cayaara, ma cayaari karo, waayo hadhowtii waan daalayaa, caafimaad darra igu dhacayso. Marka diinteena sharafta badan in si qaldan loo qaato, shacabkii loo tusiyo, loo gudbiyo, ma wanaagsano. Halkan UK waan ogahay in culamo badan ay joogaan. Waa tallaabooyinka igu soo socda xataa culummada inaan ka magan ahaan aan u tago oo aan la sheekaysto, anoona meeting ahaan iga ahayn, oo ay tahay keliya isbarasho, fikir isweydaarsi.
Ma kuu qorshaysan inaad ka codsato ama ay maxaa la yirahdaa ka qayb qaataan wacyigelinta
Ha, waayo culummadu waa muhiim, waa muhiim, meel waliba ay joogaan waa muhiim.
culimmada UK gaar ahaan ku nool?
Halkanna waa ugu gudbinayaa ayagoo aan ka codsanaya wada shaqeyn wanaagsan, inay arrinkan iga ogolaadaan, inay siiyaan kalsoonidaas, aniguna ay bartaan, ila sheekeystaan, aan ula sheekeysto, waayo dhibaatadan wayna wada saameynaysaa.
Waa tahay. Waxa aad tahay, sida aad barnaamijkaba inoogu sheegtay, nin dhanka sboortiska ah. Adigoo dhanka sboortiska bulshada uga jira oo yacni bulshada ay kugu yaqaaneen sboortis, maxaa kugu kalifay inaad dhinacan u soo wareegto ama aad mowduucan isaga aadka u xasaasiga ah imika bulshada Soomaaliyeedna saameyn xoog leh ku yeeshay inaad u istaagto? Maxaa kugu kalifo kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyey, anigu koley mar waliba waan jeclaan jiray shacabkeyga, dalkeyga. Nin cayaartooy waan ahaa. Wax alla wixii shacabka Soomaaliyeed sumcad xumo iyo khatar u keenaya, sports, dadka sportska keliya ma quseyso, waxay quseysaa shacabka oo dhan. Laakiin ka magan ahaan waan ka danqanaa. Anigu waxaan ahay shaksi, ma ihi hay'ad, kuma xirni dowlad, kuma xirni. Shaksi Soomaaliyeed dhan sports ka yimid. Waxaan dareemay in shacabkeyga maanta ay dhegeysanayaan, ixtiraamayaan. Marka intaa kaliya oo aniguna ka danqanayo, waayo gabadha markay suubisay arrinkaa waxyaalo fara badan ayay shacabkii Soomaaliyeed ku adkaatay dalkii. Marka waan ka xumaanay iyo newsyadii haddii laga soo dayo Soomaalidii wax xun laga sheegayo, Soomaalidii la dhibaatanayo. Of course nin Soomaaliyaan ah waan ka danqanaa, arrinkaas ay igu kaliftay.
Waa tahay. Bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool Yurub guud ahaan haddeertan waxaa la dhihi karaa dad wax bartay waaye, yacni walow yani dadka qaar ay aaminsan yihiin dhanka diinta inaanay xog fara badan ka helin amaba si qoto dheer aanay u sii baranin. Waa dad maskax furan sida la sheego oo ama ku barbaaray halkan ama iyagoo yar yimid ama ku dhashayba. Ka sokow ururada yacni siyaasadda ama bulshooyin jaaliyad ahaan u dhisan, kuwa da'yarta ah ee ayagu ah yacni dadka badanaa aynigooda ah ay aadaan ama u safraan bariga dhexe si ay arrimahaasi uga qayb qaataan oo kaleeto, Ma isku dayda inaad xiriir la sameyso si yacni saaxiibtinimo leh, si yacni aad wacyigelinta halkaas ugu marsayso?
Weli taa iskumaana dayin, waayo hal qof quraan ahay, waxyaalo fara badanna hal mar focus kama wada saari karo. Arrinkan ayaan maanta focuska saaranaa, dhanka ka jaaliyad ahaan, ka culumo ahaan, ka hooyooyin ahaan. Marka taa kadib meediyuhuna waa run oo mar walba dhan walba inaanu iska kaashanaa wanaagsan. Marka taas weli focuska ma saarin, laakiin intaan culummada, communityyada iyo hooyooyinka iyo aabayaasha, waayo intaas hadday mudoowaan waxyaalo fara badan aan qabansan karnaa, waxaan noo ka hor karnaa.
Waa si fiican. Mawduucan runtii marka aad la yiraahdo bulsho ayaa fikir laga tirtiraya ama fikir khaldan laga celinaya oo mid kaleeta loo sheegaya, dhinaci doonaba ha loo soo maray, ma sahlana. Yaa kaala shaqeeya adiga oo kugu saacida, maxaa la yirahdaye, Holland sida aad sheegtay, Yurubta kaleeto iyo maxaa la yirahdaa UK ood soo gaartayba, mawduucan guud ahaantiisba yaa kugu gacan siiya in bulshada Soomaaliyeed aad ka wacyigeliso arrintaas?
Runtii qofna, laakiin waxaa jirtay inaan case oo ah ka shaqeeya laamaha amniga, weliba zoonaha aan deganahay oo dhan xakuma, ayaynu waxaan isla dhiibnay mar barnaamij nabadeed, asagoo dhankii booliiska matalaya iyo anigiyo hab integration ahaan ii arkeen ayaga ahaan nin Soomaaliyeed oo integration wanaagsan suubiyey oo dhankii sportka shacabkii kusoo bir. Marka labadeena ayaan markaa aan wada suubinay workshopka. Markaa kadib aynu miis wada fadhiisanoo sheekeysanay, bilaabnay xiriir labadeenu. Arrintii markay bilaabatay oo gabadhii Soomaaliyeed isqarxisana, isagaa ila soo xiriiray, wuxuu yiri: "Magan, arrintaana dhacay, ma maqashay? Sideen anaga ka bolisi ahaan, laamaha amniga ahaan, shacabka Soomaaliya ugu soo dhawaan karnaa si positive way oo aan u fahmi karnaa, ayaguna aysan naga baqin, oo waxaynu nahay dad ka shaqeynaya laamaha amniga, laamaha amniguna dadkii oo dhan ay wada quseysaa?" Marka fikirka saasuu ku bilowday. Markaasaan anigu ku iri: "Okay, waxaan suubin karaa in communityada Soomaaliyeed aan miis isu wada keeno oo aan markaas ka wada hadalno, kadibna waa fiirinaynaa step by step." Tii wuu ii yimid oo iga ogolaaday. "Okay," ayuu yiri. Wuu yimid, meedihii oo Netherland ay yimaadeen, joornaaladii ayaynu kusoo baxnay si positive way fiican, oo titleka weliba oo ciwaanka uu kusoo baxay Soomaalida oo kasoo horjeeda arrimaha argagixisada. Taana waxay inoo tahay ka dhan Soomaali ahaan weji wanaagsan, shacabkii Holland oo inoo arkayeen dad waxaan kasoo horjeeda. Markii taa dhacday ayaa haddana maalinkaas waxaan go'aansanay in tallaabada xiga yaa abaabula jaaliyadee, waayo markaa adigu isxilqaanto dadkan ku arkaan, markaasay ku gacan qabanayaan. Waxaa markaasi tafarta taagtay Sahra oo ka tirsan ururka Dugsi ku yaala Rotterdam, oo iyada isxilqaantay, tiri: "Kulanka dambe aniga ururkeyga ayaa kulankan fadhigiisa yeelanaya, martigelinaya."
Martigelinaya.
Marka taana waa Rotterdam ayuu ku dhacaa bilaha soo socdo oo aan wada sugayno. Marka taasna dadaalka halkaas aan ka bilaabnana, waxaan jeclaan lahay in halkan UK naftirkiisa ay ka bilaabaan.
Waa tahay. Qorshihiina wada shaqeynta ee guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku kala firarsan ama ku kala nool guud ahaan Yurub, ka Magan ahaan, qorshaha kaaga aadan in la mideeyo, in hal fikir laga qaato, in maxaa leedahay laga wacyigeliyo bulshada hab aqooneed, yani aqoon guud iyo hab diineedba, muxuu yahay?
Qorshahu muxuu yahay? Qorshaha wuxuu yahay dhan walba in la iska kaashado. Shacabka Soomaaliyeed, jaalidaha Soomaaliyeed, haddaynu kala firdhisanaano, aan u kala firdhisanaano kala socod, qabiil, kala qolqolo, sideen u horumar ayaynu u gaari karnaa? Sideen u midoobi karnaa? Sideesana ula tartami karnaa jaalidaha kale ee aynu wadanka aynu ku noolnahay? Anagu focuskeena waa halkan, ma aha Soomaaliya. Arrinkan waa halkan, anagoo halkan ku wada nool sideen isu wada shaqeyn karnaa taasi? Waayo waxaan aaminsanahay haddaynu isla wada shaqeyno Oo aynu midowno, oo maanta adigu waxaad og tahay aan kaa faa'iidaysto, oo aniga waxaan ogahay aan wada sheekeysano, waxba wax wanaagsanaa ka soo baxa. Waxaas wanaagsanna aan u gudmi karnaa caruurteena, hooyooyinkeena, walaalaheena. Marka sidaa ummad isku xiran inaan nahay oo hore u soconayo. Marka tusaalena waan u noqon karnaa kuwii dalka joogay.
Waa tahay. Haddii aan usoo noqono gabadha la sheegay inay haysatay baasaboorka Holandeyska ah, waxaa la sheegay inay caruur ka tagtay. Caruurteedu ma wadanka ayay ku dhasheen, ayagana sidoo kale ayay haysteen Holandeys, mise kuma aysan dhalano, yacni waa caruur wadamo kaleeto amaba Soomaaliyaba ay ku dhashay?
Sidii ay igu soo gaartay, qaar inay halkan ku dhashay, qaarna ay wax kala
meelo kala duwan oo kale.
Haa.
Go-aan sidee ayay ka qaadatay dowladda Holland caruurtii ku dhalatay wadanka Holland ee haysatay dhalashada Holandeyska?
Taa ma garan karo, waayo si wanaagsan anigu arrintu diib ahaan umana sii gelin guud ahaan. Waxa waayo roolka aan aniga cayaaraya keliya waxay tahay shacabkaaga isku soo dhaweey, wada shaqeyn ha ka dhexeeyo. Waxaas way dhacay, laakiin arrintaas kale waa arrin u yaal laamaha amniga, communityda naftirkooda. Anigoo ka Magan ahaan dadkii baan isku soo dhaweynayaa, wada shaqeyn in la socdo markaa.
Marka caruurta ma aysan joogin Holland ayaan u fahmay.
May, uma maleynayo, maya.
Okay. Adigoo maxaa la yidhahdaa muwaadin Soomaaliyeed ka muwaadin ahaan u dhaqaaqay ama u istaagay inuu ka hortago bulshadiisana ka wacyigeliyo fikrada khaldan ee naftooda iyo tan walaalahoodba lagu waxyeeleynayo, inaad adigoo kaashanaya dad kaloo Soomaaliyeed aad u istaagto inaad ka hortagto. Maxaad jeceshahay inaad u marsiiso barnaamijka Xogta Bulshada ee aad telefishinka qaranka Soomaaliyeed uga qayb galaysa maanta?
Waxaan jeclaan lahay shacabka Soomaaliyeed, communitida Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeedba inaan ku wacyigeliyo in ay isla shaqeeyaan, in ay iska warhayaan, in aynu waxaynu joognaa xilligii aynu ka gudbin lahayn kala jeed, kala socodka, inaynu isu soo dhawaano anagoo oo hiigsigeenu yahay horumar. Waayo markaynu ka bulsho ahaan Soomaali aynu eegno, aad baan ugu liidanaa bulshooyinka kale. Soomaali haddaynu nahayna waxaynu naqaanaa inaynu isfaafaanino, inaynu isqaadqaadno, inaynu balaayo balaayo iska dhigno. Marka taa horumar kuma gaarino. Qofka walaalkaa uu ogoloo wax, isagana wuxuu ku cilmiga uu leeyahay ka qaado, macnaha ya in layska kaashado dhan waliba. Ka Magan ahaan waxaan ka codsanayaa jaaliyadaha, weliba focuska waxaynu saaranaa jaaliyadaha meel weliba ay joogaan, jaaliyadaha Soomaaliyeed in ay miis wada fadhiistaan, arrinkan ka wada hadlaan, ka isla wada shaqeeyaan. Waa arrinkani hadday aynu caruurteena aynu la soconin meelaha iska qarqarxinaya, sidee ayaynu wadamada aynu ku noolnahay hadda aanan nolo aamini karaa inuunu nahay bulsho wanaagsan? Waxaan ka codsanayaa wada shaqeyn wanaagsan. Waa mahadsantiin.
Waa tahay, waad mahadsan tahay aan idhaahdee Magan oo isagu inooga yimid wadanka Holland. Magan, oo ku mahadsan tahay sidaad waqtigaaga inoogu soo hortay, isla markaan aad nooga qayb qaadatay barnaamijka Xogta Bulshada, runtiin aad bulshada Soomaaliyeed ula wadaagtay mowduuc aad u muhiim ah.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rajeynayaa in ay sidoo kaleeto kaala qayb qaadan doonaan wacyigelinta bulshada iyo sidoo kale sare u qaadida aqoonta bulshadeena dhinac waliba. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogta Bulshada oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London ee xarunta wadanka Ingiriiska. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay, idinla socodsiinaysa anigoo ah Ilhaam Cabdisalaam Bare. Dhanka kaamirada iyo farsamadana waxaa inoo jooga Yuusuf Axmed Garbey. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta igala qayb qaadatay barnaamijkan inuu hirgalana isku soo dubariday. Waxaan idin leeyahay intaan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.